Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaa fiicantihiin dhammaantiin. Kusoo dhawaada warbixin iyo muuqaal cusub. Suuqa shaqada si xowli ah ayuu isku bedelayaa, iyadoo teknolojiyaddu ay saameyn weyn ku yeelanayso shaqooyinka mustaqbalka. Ma ogtahay in shaqooyin badan oo hadda muhiim ah ay baabi'i doonaan sanadaha soo socda, halka kuwo cusub oo casri ah ay soo bixi doonaan? Warbixinta mustaqbalka shaqooyinka ee 2025 ee uu soo saaray Golaha Dhaqaalaha Adduunka ayaan isla fiirin doonaa maanta. Warbixintaas waxay daaha ka qaaday shaqooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan u kobcaya iyo kuwa yaraanaya. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa macluumaad muhiim ah oo kaa caawin doona in aad u diyaargarowdo isbedelada shaqooyinka mustaqbalka, Ilaahay idankiisa. Haddii aad ku cusub tahay halkan, magacaygu waa Axmed Maxamed. Waxaan kugu soo dhaweynayaa kanaalkayga YouTube iyo boggayga Facebook. Sida lagu sheegay warbixinta mustaqbalka shaqooyinka ee 2025 ee uu daabacay Golaha Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum, isbedelada waaweyn sida horumarinta tiknoolajiyadda, isbedelka cagaaran, isbedelada dhaqaale iyo kuwa bulsho, isbedelada cimilada iyo kororka adeegyada digitalka ayaa si weyn u saameynaya islamarkaana u qaabeynaya suuqa shaqada caalamka. Warbixintu waxay saadaalisay in ilaa sanadka 2030 la abuuri doono 170 milyan oo shaqooyin cusub, halka 92 milyan oo shaqooyin ah la baabi'in doono, taasoo keeni doonta koror saafi ah oo dhan 78 milyan oo shaqooyin cusub ah. Warbixinta sidoo kale waxay soo saartay shaqooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan u kobcaya iyo kuwa sida ugu dhaqsiyaha badan u yaraanaya. Bal aan isla fiirino ayagana. Shaqooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan u kobcaya waxaa ugu waaweyn dadka falanqeeyo ama darso xogaha waaweyn, big data specialists ayaa la dhahaa. Dadkaas sida gaarka ugu takhasusay inay xogaha waaweyn darsaan, falanqeeyaan, islamarkaana ay kasoo saaraan xogo lagu qaadan karo go'aamo dhaxalgal ah. Sidoo kale waxaa kamid ah fintech engineers ama injineerada financial technology-ga. Injineeradan waxaa waaye waa khubro, waxay isku daraan teknolojiyadda iyo adeegyada maaliyadeed sida lacag bixinta elektarooniga ah iyo lacagaha digitalka ah. Shaqada saddexaad ee aadka u kobcaysa waxaa kamid ah AI and machine learning specialists ama shaqooyinka la xiriira khubrada caqliga macmalka iyo barashada mashiinada, kuwaasoo horumarinaya nidaamyada AI-ga iyo barashada mashiinada si loo waafajiyo ama si loo wanaajiyo howlaha kala duwan. Shaqooyinka kale ee kobcaya waxaa kamid ah shaqaalaha beeraha ayaa kamid ah. Kororka baahida cuntada iyo isbedelada cimilada ayaa kordhinaya baahida loo qabo shaqaalaha beeraha. Delivery driverska ayaa kamid ah ama darawalada oo gaarsiiya adeegyada dadka u baahan ee goobahooda ugu geeya. Kobaca ganacsiga elektarooniga ah wuxuu kordhinayaa baahida loo qabo darawalada gaarsiiya adeegyada macaamiisha gaarsiiya. Shaqooyinka kale ee kobcaya waxaa kamid ah building construction workers ama shaqaalaha dhismaha. Kororka magaalooyinka iyo mashaariicda horumarinta waxay kordhinaysaa baahida loo qabo shaqaalaha dhismaha. Sidoo kale shaqooyin kale waxaa kamid ah shop sales personska kamid ah, nursing professionalska kamid ah. Waxaa la tilmaamayaa ama xogta ay tilmaamaysaa in dadka da'da ah ee waaweyn oo koror ku imaanayo baahi loo qabo marka daryeel caafimaad in loo sameeyo, waxay kordhinaysaa baahida loo qabo kalkaaliyayaasha. Markaana isla fiirino shaqooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan u yaraanaya, waxaa ugu waaweyn caawiyaasha xafiisyada ama administrative assistantska. Teknolojiyadda horumarka ku imaaday waxay yareynaysaa baahida loo qabo shaqooyinka xafiisyada dhaqameedka hore dadka caawiyaasha joogay oo kale. Sidoo kale shaqooyinkii sida ugu dhaqsiyaha badan u yaraanaya waxaa kamid ah bank tellerska iyo cashierska ama xisaabiyaasha bangiyada. Kororka adeegyada bangiyada digitalka iyo ATM-yada waxay yareynayaan baahida shaqaalahaas loo qabo. Shaqaalaha nadiifinta oo kale, hadda mashiina imaadeen, mashiino automatic imaadeen ama kuwa semi automatic ah dadka ka shaqaysiinayaan oo casri ah. Baahida marka shaqaale badan oo nadaafad loo qabo waa yareeyeen mashiinadaas. Xisaabiyaasha kamid ah, warehouse workerska kamid ah ama shaqaalaha bakhaarada kamid ah. Graphic designerka xataa qeybaha dambe uu soo galayaa oo hadda suuq weyn haysto in yani uu yaraan doono sanadka 2030-ka. Securityga ayaa kamid ah, waardiyaasha oo kale. Marka way badan yihiin shaqooyinka dib u dhaca ama hoos u dhaca ku imaanayo 2030-ka qiyaastii. Marka waxaa jiro xirfado sidoo kale tixgelin mudan Oo yacni ay tahay xirfado looga baahan yahay mustaqbalka. Kuwa hore soo sheegnay waxay ahayn shaqooyin, laakiin hadda kuwan waa xirfado. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in 39% xirfadaha muhiimka ah ee suuqa shaqada ay isbedeli doonaan ilaa 2030-ka. Xirfadaha sida ugu dhaqsiyaha badan u koraya waxaa kamid ah xirfadaha teknolojiyadda sida AI oo kale, cyber security-ga, networking-ka, data-da oo kale. Waxaa kamid ah fikirka hal abuurka leh. Waxaa kamid ah adkeysiga iyo la qabsiga, oo ah kartida lagu wajahayo isbedelada iyo caqabadaha si dabacsan. Waxaa kamid ah hogaaminta iyo saameynta bulshada ama leadership iyo social influence-ga, kartida lagu hogaaminayo yacni kooxo ama dad iyo in la yeesho saameyn bulsho oo wanaagsan waxay kamid tahay yani xirfadaha loogu baahi badan yahay mustaqbalka. Sidoo kale barashada joogtada ah waxay kamid tahay xirfadaha loogu baahi badan yahay mustaqbalka. Waana muhiim in aad u diyaar garowdo inaad barato xirfado cusub iyo aqoon joogto ah inaad baratid. Marka si loo waafajiyo shaqaalaha isbedeladan, shirkado badan ayaa maalgelinaya barnaamijyo kor loogu qaadayo xirfadaha oo upskilling loogu sameynayo iyo barnaamijyo dib u tababarid loogu sameynayo ama reskilling. Tani waxay ka caawin doontaa shaqaalaha inay la qabsadaan baahiyaha suuqa shaqada ee isbedelaya. Gabagabadii, sida aan aragnay, teknolojiyaddu waxa ay si weyn u saameyn doontaa shaqooyinka sanadaha soo socda. Haddii aad rabto in aad la jaan qaaddo isbedeladan, waxaa muhiim ah inaad barato xirfadaha aadan ka maarmi doonin, isla markaana aad u diyaar garowdo shaqooyinka mustaqbalka. Mustaqbalka waxaa iska leh kuwa bartay xirfadaha. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Ballanteenu waa shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.